Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Maanta oo bisha ah 13-ka February 2022-da sanadka, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday walaalkeena fanaanka weyn, mulaxaniista haweenay, Cabdikariim Faarax Qaarey, oo Soomaaliya o dhan u taqaanay Cabdikariim Jiir. Horta marka hore ku soo dhowaada aabbaha fanka Soomaaliyeed, al ustaad Axmed Naaji Sacad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkeenna fanaanka weyn, saaxiibkeyga, walaalkeenna oo muddo aada u badan fanaaniinta hore isla nahay, isla soo shaqeynay, walaalkeena Cabdilkariim Qaarey, Cabdilkariim Jiir, oo ku geeriyooday magaalada Xamar. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu dirayaa fariin qoyskii aska geeriyooday. Waxaan leeyahay tacsidaanaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabsho walaalkeena Cabdilkariim Jiir. Marka waa kaa fanaaniintana, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeedne, ayagana gaar ahaan waan u tacsiyeynayaa. Waxaanaga dhintay nin aada u qiimo leh oo qaali ah ee Cabdikariim Jiiro, walaalkayna ah kulligayna. Yacni waxaan tacsiyeynaa qoyskiis iyo dadkii ka geeriyooday, ehelkiis ka geeriyooday. Inaa lilah, mar labaad, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fanaanka qaranka Axmed Naaji Sacad.
Al ustaad, waad mahadsan tahay. Haddana ku soo dhowaada mudane Salaad Cusmaan Rooble, oo ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed berigii dowladda hore.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana soo gaartay geerida Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariim Jiir, oo magaalada Muqdisho ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii, dhammaan fanaaniinta ama kooxda reer Waaberi iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan u barnay jannadii Fardowsa. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan gadaashiisna fidnayn, kulligaana samar iyo iimaan Alla naga siiyo. Mahadsanidin.
Walaal Salaad, waad mahadsan tahay. Haddana ku soo dhowaada abwaan Shariif Jack.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatun. Inna lilahi wa inna raajicuun. Inna lilahi wa inna raajicuun. Inna lilahi wa inna raajicuun. Anigoo ahay Shariif Mayo Ismaan oo lii kasaayay Shariif Jeeg, waxaan tacsiya u diraa qoyska reer Qaarey maanta marxuumka oo dhintay, Allah u naxariisto, Cabdikariin Faarax Qaarey oo loo yaqaan Cabdikariim Jiir. Allah u naxariisto Cabdikariin, Allah u naxariisto, qabrigiis waasac Allah u dhigo, jannada Allah ka waraabiyo. Maanta waxaa naga baxay walaalkayna, Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah u dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, jannada Allah ka waraabiyo. Annakoo nahay qoys eer qoyska Shariif Mayo Cosmaan iyo dadkii aan la soo shaqaynayo dhan oo howalada ahaayeen banaadiriyaha, kooligood waxay usoo dirayaan heer Qaarey tacsiyo. Cabdikariin Ilaaha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, qabrigiisa waasac Allah uu dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waa intuu jirin lahay, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa annakana inaa Ilaahay annakana noo naxariisto, inkastoo annaga ifka aan ku noolnahay maanta asiga naga hooseeyo. Waxaan u sheegaa walaalaha oo marxuumka heer Qaarey Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ku waraabiyo, sabar iimaan Allah niga siiyo. Adduunyada waa taas, maalinba nin baa la wadanaa, nin la dhaafayo ma jiro ilaa Ilaahay baa baaqi ah. Naxariista Ilaahay ma laga quusto. Walaalkayna waa u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa dembigiisa Ilaahay inaas u dhaafo, Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta Ilaahu ka siiyo, khabrigiisa waasac Allaha uu dhigo, jannada Allaha ka waraabiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo. Anakana walaalkayna sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii i maqlaysane oon tacsiyada u diraayo oo Soomaali weyn ah, waxaan tacsiya ugu diraa abwaankan oo maanta naga dhintay, oo maanta naga hooseeyo. Allah u naxariisto. Soomaali weyn oo dhan oo ka dhintay waa kaas, adduunya intuu jiri lahay waaye. Haloo daceeyo walaalkayna, kheeraan ii rajeeyey. Asalaamu calaykum.
Walaal Shariif Jeeg, waad mahadsan tahay. Haddana kusoo dhawaada fanaanada Faadumo Shax Shaxley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Faaduma Maxamed Axmed Shaxshaxley, kana tirsan fanaaniinta hobolada Waaberi, ka wakiil ah gabdhaha fanaaniinta hobolada Waaberi, waxaan halkan tacsi oga dirayaa walaalkay Cabdikariin Jiir oo ku dhintay magaalada Muqdisho maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenaha. Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fitneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal Faadumo, waad mahadsan tahay. Kow, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca Macloo Media iyo tiimkiis, waxaan halkan tacsiyo tiiraayana ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, dhammaan reer Qaarey meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay walaalkeena samir iyo iimaan Ilaah naga siiyo, qabrigiisana Ilaahay waasaca ugu dhigo. Wabilaahi towfiiq. Waa walaalkiina Maxamed Macali Nuur oo idin dhahayo sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana Rasuul.